Dadku 24 saac baa la haystaa.
Waaya.
24-kaa saac 33% waa hurdo.
Ko.
33 ka midana waa hardan iyo waxbarasho iyo shaqo.
Waaya.
20%na waxaa la yidhahda waa daruuriyaadka, dhar dhaqo, soo adeego, reerkaadiisa caawi, mayro, xamaam gal, dhakhtar tag, daruuriyaadka nolosha, waxyaabaha asaasiyaadka la yidhaahdaa. Waxa soo hadhay waxaa weeye 16% baa soo hadhay. 16%-ka hadba saad u maareyso ayay guushaada ku xidhanta.
Waaya.
Guushaada way ku xidhan tahay. Dad badan baa wax bilaaba, laakiin haddanana dad qofka ka dhabeeya ee joogteeya. Marka aniga waxbaba yaanan odhanayna, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan qofku haddii uu isku dayo in uu saacad ka hor fajarka ka hor soo jeedo oo saacaddiisa ka adkaado, markii uu fajarka tukadana uusan ku laabanin ee uu adkaartiisii adkaaru sabaax akhristo, wixii Ilaahay oga furaana qur-aankiisa uu ka akhriyo, waajibaadka u yaalana markaa uu si firfircooni oga qayb qaato isagoo iyadoo u nidaamsan, galabtiina uu isku dayo in uu isagana ama juz qur'aana ama adkaarulmasaa u akhriyo, intii awooddiisa ahna uu salaadaha jamaacada ku dadaalo, qofkaasi waxaan isleeyahay wakhtigiisa wax badan ayaa Ilaahay oga barakaynaya.
Maasha Allah.
Intuu hadduu awoodana qur-aanka toddobaadkiiba mar khatima ama tobankiiba ayaamoodba mar. Qofku hadduu qur-aanka xifdisan yahay, shantii maalmood, toddobadii ayaamoodba mar inuu qur-aanka xifdiyo. Dad saddexdii beriba mar xifdiya wax khatimaa jira, laakiin toddobadii beriba inuu mar khatimo, haddii kalena tobankii beriba mar. Mawaasimta khayriga ah sida Carafa 10-ka maalmood ee hore, Ramadaanka oo kale, Cashuura oo kale, xilliyada noocaas oo kale ahna ee qur-aanka isku dayo in uu saddexdii beriba mar inuu khatimo. Hadafna yeesho dee oo qofka inuu wax un inuu ka tago ee ku talagalay, leanna cumrigu wuu socdaa, waa cumriga ibni aadamku waa yaryahay, wuu socdaa. Qofka markuu hadafkiisa uu cad yahay oo uu isku dayo in uu wax un ka tago kuna talagalo, yani waxaa weye raqbadii iyo qorsheyntii iyo fulintii iyo ku sabrid iyo istimraariya, saasay culammadu yidhaahdaan. Allahna waafajiyo.